عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحان إلا غفر لهما قبل أن يفترقا. رواه أبو داود والترمذي، والحديث حسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Baraa bin Caazib, Allah ka raali noqdee, wuxuu leeyahay Rasuul sal slam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, suubaneena Maxamed: maa min muslimayn, laba muslim ma jiraan, yaltaqiyaani ee kulmay, fayatasaafaxaani ee isgacan qaaday, yacni iscafiyey weyaan, ilaa hadday jiraanna gafara lahumaa, Ilaahay wuu dembi dhaafaya, qabla ka hor an yaftariqaa, intaysan kala tegin. Labadaa muslim hadday yacni cuqdad isku qabeen oo labadoodiiba garteen yacni khalad ku jiraan oo labadooda isku imaaday oo iscafiyey, isgacangeliyey, intaysan kala tegin ka hor uu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda u dhaafayaa. Xadiidkan waxaa soo wariyay Abu Daa'uud iyo Tirmidi, waana xadiid saxiix oo xasan ah. Waxaan khaldayna naf iyo shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.